Joostiin saf. So gabadhan waxaan arkaynaa in imanaysa, balse uu ka leeyahay marka hore uu kale adi maahan walaashay, wax khaldantee ka weeco. Kadib gabdhihii iyo dhaba imanayaan, ani weeyaan bajiliya, aniga ayaa heesta, anaa heesta le, anaa heesta le. So wuxuu ka leeyahay saanu ogaado inay ii heystiin baa rabaa deena qof kale oon baa heesta jarada heesta, maadaama markasta uu dhegeysto. Naagtii lahaydna xaggaa sare bay iska maraysa. Marka isagu wuxuu arkay shaqeyd ee aqalka ee islaantan iyo shaqeyd u tahay. Calaa kulli iyada waa iska imanaysaa, alaabteeda yaray iska soo doonaysaa sidii caadada. Kadibna waxaan arkaynaa labadan inay u imanayaan, inay ka leeyihiin, hayaa sirbaa kugu duugan, kaalay koobiyada soo waatan ma heesta haddii aad rabti. Yani waxay ka leeyihiin inaa videodan ka hadayno oo inaa aan meel aan kugu soo kusoo posta jireen, heesta ayaa rabnaa inaa siisi. Marka waxay ka leedahay ani heestii maayo, maxaa wana siiyaa, maba hayabe. Kadib labada gabdhood waxay rabaan inay calaa midba midda kale inuu calaa hoosaan u baaro ayay rabaan meesha ay heesta helaan. So tan ay heesta helaysa ayna soo qaadanaysaa, kadibna way ka masaxaysaa si ay walaashad u weydo. Haddana waxaa arkayaa naagta kale madweyne maalinta kale soo laamayso. Ninka kale kalena walaashay adi maahina, waa ognahay in adi ahayn, hor meesha ka bax. Hablihii markii la iska wala diidana, tii waxaa imanaysaa walaasheed ahayd Soondarinyo ee heesta soo xaday. Kadibna waxay leedahay aniga heesta haysta. Ninkana wuxuu leeyahay walaashay adi mahaa, timo dheer gabadhu lahayd, isku jirba ma tihin, isku kalar ma tihin, ka carar meesha. Waryaa kale adi horta ii dhaaf meesha, ii badna doqon yaho. Way imanaysa oo haddii heesta aad keeno runtii xiriir ma yeelanayna oo macade xiriir jecel waxa ma sameynayna. Haa uu kaleeyahay, waayo wuxuu leeyahay tan ma helayso heesta. So heesta way keenaysaaba, heestii soo saaraysa jira waa tan. Ani horta xaafadeena wax lagama duuban karay, mise jeer laygu soo laamay muusinka, mise jeer, 10 jeer malaha waa sara kacay. Kadibna hees yaro bilaa macna ayay ka heesaysaa oo codkeeda laga kala cararayo, laga kala baxsanayo, dhigaha la isqabanay xitaa calaa hoosaan ayuuna uga baxsanaya intay heesta ku mashquulsan taho. Kadibna waxaan arkaynaa in gabadha ay ka leedahay waa maxay ninka heestu saa u raadinayo, saasoo dhan uu ii raadinayo, talo muu jeclaaday? Hadduu ka waran, hadduu ogaado inaan shaqeeda ayo, muxuu sameyn doonaa? Ma nici doonaa? Saaxiibadana kalena iska yeel. Kadibna walaasheedii kaleeta ayaa wax meelahan ku qabanaysaba. Tan ooma way yar qurux badan tahay iyadoo ta kale sida ta kale ma, bas wuxuu ka leeyahay gabadha waan garanay, adigana ma ahayn. Ay ka leedahay anay ahayd. Waxay sameynaysa waxyaabo loo jeedin, galaaska dhan bay ku maadaysanayaan ee fiidiyoyaal ka duwanayaan. Kadib saaxiibadeed ashteerada waxay ka leedahay naaji haweenaa u sheegtaa in adi ay tahay. Soo hormarayaanba, way naxayaanba. Ani waxaan kuula talin lahaa inaa u sheegtay, isaga ayaa hadhow naa yaqaana hadduu kugu qaadanaysa iyo haddii uu dee nacayaba. Ani waxay ila tahay inuu dee maaragtay uu kugu jeclaan. So way imanaysaa inay ka leedahay aniga ayay ahayd, balse uu ku maadaysanaya, uu kaleeyahay waan ogyahay adi ahayn, soo yaraal noqo, waayo adoo waxaan u shaqaysaa xaafadaas shaqaalaba tahayba. Soo labadii hablood waxay arkayaanba inay naagtan ay u sheegtay ay ka leedahay aniga ayay ahayd. Kadibna saaxiibadeed buu salaamsa ka leedahay ugu maadaystay, yacni saan kuu sheegay unbay noqotay, waxna ma iska bedelin. Kadib xaafadeeda iska salaamaysaa, islaanteedana waa imanay, ka leedahay kaala shaqada qabsatay sidii caadada, maxaa ku helay? Haa, ka leedahay way dhibaan dadkani, haye waan soo socdaa. Markana waxay ogaanaya inay maaragtay ay xaflad islaantu qabanayso oo ninkii agteerkaana imanaya meesha, idna sideeda caadada service ay taho, ay cuntada bixbixiya, dharkii shaqeedahana ay sidato. Xaggaasna waxay ogaanaysaa saaxiibadadina soo labisatay kalena waxaan soo labisay wada, ninkiina waa imanayaa, waayo gabadhana soo agiitisay. Waxay rabtaa inay ninkan ay u sheegto inay isku bartaa meelahaas. Ninka kalena uu sheegay saaxiibkii. So waxay u sheegaysaa inay gabadha maaragtay ay taho haddii way joogtaa, kuma oran yacni waa naagtaas, laakiin waxay ka tiri gabadha habeenkii la ciyaaraysa way joogtaa. Wuu farxayaa, runta iisha may joogtaa har, waayo wuxuu garanayaa inay saaxiibkii aad ugu jecel yahay. Uu la soo hadlaya saaxiibkii, saaxiibkiiba aqalka ayuu hor joogaa. Wuxuu ka leeyahay gabadha bas hadday joogto ii soo sheeg, haddii kale ma soo galaya meesha. Waniyo gabadhu way joogtaa, soo orod aqal meesha joogtay, waa inay imikada saa loo joogo soo gashaa aqalka. Kadibna waxaan arkaynaa inay labadii gabdhood ee laba kaloo rag ay soo kaxaysteen, maxiisada mooye waxay u yihiin garamaayaha ay weydiin. Gabadhii kalena naashana ay timid, wiilkii joogay baarkeerna wuu isku soo xaadiray. Islaanta dhex kale aad uga faraxsan inay soo ziyaartay mar kaleete, waa ogyahay inaa rabtay inaad video ila samaysay, balse isagu iska dhaafayaa tiyo sheekada wato. Xaggaas cay kasoo tuurtuura sawirayaal socoduliyaan waa i baahan doontahay. Haye wuxuu leeyahay waana imiday, bal gabadha ay sheegaysa xaggee joogtaa, meelahay joogtaa u tusay. Kadibna iyadaa imanaysa, waxay ka leedahay cuntada hoo. Kadibna wuxuu ka leeyahay horta aad baan ku xumahay wixii aan kugu sameeyey habeenkii horeeta, yani maalintii hore saan ku bahdilay.
Kadibna waxaa la furayaaba heestii markii ay yareed iyadu inay Joe Parker ka helisay iyo heestii. So wuxuu ogaanayaaba xaggaasuu ka ogaanayay inay iyada ahaydba. Ninkii naagtii ayaantii la tuusaysay, iyadana way caawinaysaa, iska imanaysaa maadaama la yar bahdilo maskiinada. Kadibna waxay sameynaysaa intay toob qurux badan ay xirato, heestiina qaada iyo shidisa. Isaguna wuxuu ka dhex raadinayaa meesha dhexdeeda, balse daaqada ayuu ka arkayaa in iyadu meesha ay taagan tahay, heestana uu yar maqlayaa. Wuxuu ka leeyahay saaxiibkiisiisa, wax yar waan kusoo laamayaa. Kadibna wuu u imanayaa iyada, wuuna ka leeyahay, heesta hadaa adaa leh, yacni waxay ii sheegaysa maalintii hore been mahayn. So wuu iska siinayaa waxaygii, wuxuu ka leeyahay, oo qaada haddaba. So marka waxaan ogaanaynaa inuu maaragtay uu u fiicnaanayo, yacni sida maalintii hore uuna ula dhaqmayo, uuna si yaro wanaagsan ula dhaqmayo, soo dhaweynayo, xitaa isku dayayo inuu jaakada uu u bixiyo, uu siiyo. Balse sida caadada uu iska raali gelinayaa. Sida caadadana waxaan ogaanaynaa in iyada maaragtay loo yeerayo intay wax ay dhihinba, ayna hadalba, in yaro kelmad markay sheegtaba. Cinderella baa la geliyay, soo orod, shaqeydii watay Dominic u yeersay. Balse inta loo yeerin ka hor waxay ku leeyahay, aad baan uga faraxsanahay inta aan isbaranay, intaas waxaan isku baranay aad ayaan uga xumahay. Kadib jaakadiisii bay siinaysaa, kaleeda isagoo soconaya salaama. Subaxnimadana waxaan arkaynaa inay soo saro kacayso, ayna maaragtay wixii dee post waraaqada loo soo dhigay, email iyo wixii loo soo dhigay ay soo qaadanayso. Kadibna waxaa ogaanaynaa maaragtay in subaxnimada haddii tole ay isbaranayaanba, oo weli si fiican isku baranayaan, si dad is yaqaan ilaa sanado sanado is yaqaano kale ayaga iskula dhaqamaya, isku dhigdhigaya wargaarba xiriir yeesho. Ha iweydiin, ha iweydiin midaas. So waxaa arkaynaa maaragtay duqdii yareeda ee Dominicna waxaa ogaanay inay la soo hadlayso maamulihii iskuulka, yacni jaamacadda, ayna ka leedahay, gabadha waxaan rabaa inay jaamacadda laga soo eriyo, ayna jaamacadda haddii tole ayna tagin oo aad kasoo erisiin baa doonaya. Balse waa wala iska diidaya, sababtoo iyada mala yeelayo. Cinderellana ardayad bay tahay, balse waxaa jira wuxuu bareeyaa, fadlan waxaan rabaa ii sameeya, waxaad doonaysin waa helaysin. Ugu dambeyn waxaa ogaananaa inay aqalka imaadeen Monsieur Parker iyo Cinderella, balse albaabka hortiisa waxaa looga nawaa liisti dheer oo shaqa ah intaa leg, waxaasoo dhan bay qabanaysaa. Keligiisa loo cadaabo badan waata waxaa leedahay ayada aad bay u nacdaa. Inkastoo dana aqalka ay leeyahay, balse waxaa u dhaqmay sida shaqeeda. Balse waxa uu yeelanaya inay shaqada uu la qabanayo isagu ay u dhaqmayaanba hees, yacni duus ayay ku ciyaarayaanba, shaqadii dhan way dhameynayaanba nadiif daqiiqado, yacni liista intii xabadood oo dhan daqiiqaday ku dhameynayaan, base u tugeysayaan, ay u heesayaan, heesay u qorayaan. Isagoo shanteer biyo idina gabar heesaha qorto oo shanteerada. So wuxuu yeelanaya inuu kaftan iyo baashaa iyo maaragtay isagoo wixii ka xishoonay, idina waxay tahay ka xishoonayn. Yaa isla wala ciyaarayaan, heestiina ku wala ciyaarayaan. Maasha Allah, yacni waxaas jacayl la dhahaa. Qofka hadduu uu ku jecel yaho, waxaa tahay inuu daa kuu qaataa. Khaymintina xaggaasi kasoo eegaya naagtii saaxiibadii ahayd ee ahaan jirtay, labadii walaalaheed ahayd, meesha kasoo maxaa ku waxayna talo weeleysay u nacaan. Haddana waxaan arkaynaa in hees ay qorayaan isaga iyo iyadaba, iyada inay hees qortay ay siinayso, isagana heesta sii habeenayo, sii hagaajinayo, sii qurux badnaynayo. Yacni hees cajiib ah ay ka dhigayaan, maasha Allah. Ilaahay maalinta showda ay ku qaadayaan, ay isla xafidayaan, isla practice garaynayaan. Ayaay, waa maxay waxaan? Romantic waa romantic u dhaafin wallahi, waa lama huraan, lama huraan. Waxaasoo dhan waa maalka sababteeda. Iyadu mar walba waxay jeceshahay inay filmada cajiib inay soo qaado, inay soo waxayso. Subscribe-kana iska saara saxaaba, subscribe waa free, lacag ma leh. Like saara, commentiga saara. So wuxuu ka leeyahay, aad baan ka faraxsanahay inta nolosheeda soo gashay. Yacni weligay waxaan arki jiray maaragtay dad maadaama dee famous ay ugu jecel famousnimadeeda, laakiin adiga way jeceshahay si sax. Labada gabdhoodna waxay ka leeyihiin, waa ognahay waxaa tihi, haddii aan ninkaa ka hariweyd wax la yaab leh ayaan ku sameynaynaa. Yacni waxaa isweydiiyay labadan Cinderella haddii ninka ay iskaga tagto, labadooda yaa qaadan doona? Inaa wax ma isku daynayaan. So waxaan arkaynaa maalintii kale inaa u keenay iyada uu soo dirayo fuleer baakadii rabada qabowsta qore. Xaggaasaan isku arkaynaaba JB Joe Parker, yacni ayuu ka wadaa. Iyadoo fuleeradii iska soo wadato, iska soo qaadanaysa, iyadoo arkaysaaba gabadhii oo qalkiisa timid inaa tiri waxaan waa qorshe loogu talagalay. Isagoo kasoo daba baxaya, iyadoo soo ordaya suu iyada uu cafiyo, uu gelaya waxaan wax qalada. Gabadha ayaa kasoo daba carareysaba. Waxaan isaga yacni fuleer umuu soo dirin marka gabadha, laba hablihii yaa gabadha u soo diray fuleerka.
Iyakaa ka iri meesha kaalay, waxoo dhan iyakaa qorsheeyay. Maalintii aqalkii saaxiibadeed bay seexatay. Subaxnimadii xaafadda timid. Xaggan waxaa arkay islaantii inay sugaysaba. Sababta maantana waxay seexatay saaloonka, aqalkeeda may seexan. Soo waxay ka leedahay, soo fiirsan gabadha in aan hadalnay. Haya, waayahay beele, maanta maxaa jira? Waxay ka leedahay, yacni ma rabo in maaragtay inaad ismoodo sida hablahayga kaleete. Hablahayga way kaa sarreeyaan, hablahayga waxay jeclaadaan lama jeclaan karti, yacni oo inaad ka hooseysi hoostaada waa inaad fiirsaa, ka leedahay. So waxay ka leedahay, yacni isaga maaragtay qofka aad ka hadlaysay isagan baa dooran kara qofka rabo iyo qofkana rabin. Balse waxay ka leedahay hadda dee laga bilaabo waan wadaaye, mana rabana inaan meesheeda aan wataan rabaa shaqadeedii waxaas. Kadib subaxnimadii waxay iska imanaysaa jaamacadda sida caadada. Isagana uu ka hor imanaya, ku leeyahay, maxaa dhacay, maxaa ku helay, maxaa soo baxsatay habeenkii? Aslan waxaan rumahayn waxa aragto dhan. Maxaa kale warniyo hooy dhaafka ka leedahay rab dee anugu hablihii aad ma ihid, midna maalin qaadanaysa, midna maalinta kala tuuraysa. Haye, ani xiriiraan rabaa, adna xiriir ma rabti, ani xitaa xiriiraan rabaa uu kaleeyahay. Waan ka baraya, ifahan, aan wax fuleer aan kuu soo diray ma jirto, yacni waxa naagahan aan qorsheeyey. So iyada ma dhegeysanayso. Ninkii kalena naagta kalena way la dirirtay, no wayna nacday. Sababta ma aragtay mise saaxiibadii oo khiyaanay meesha yareedna way ka xirtay. Niyan dhaafku jira oo waana dhibtay baasha jaatan yaan ugu tagaya saan ula hadlaya. Kadib jira niyo waa maxaa waxa sameyn? Saaxiibaday way ku aamintay, way ku jeclaatay nafteeda, ruuxdeeda, adina waxaa rabtay inaad saa u khiyaantay oo xalay weli fuleerinta usoo dirtaa soo afidisaa qalkaa weli naag kale keensatay. Horta waxaasoo dhan ma dhihi karaya, waayo Soomaali ma Soomaalida waxaa ku hadlay adu waxa wax odhan iyo dhahaysaa adigu waa isla sidii un. So waxaa jira horta anu wax aan usoo diray fuleer male, wax aan ugu ballan qaaday male, wax ay kaala ka erin male. Naagta kaleetana iyadaa i timid, aanan ma ogeyn. Kadib markaan arkay Cinderella meesha joogto, waan yaabanaaba. Xaggan waxaan arkay inaad saaxiib.